Dhashiikay. War xayaa.
Maalmahan waxaan si weyn ula soconnay xaaladaha ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaan ogay shaqaaqooyin fara badan inay ka dhaceen magaalada, isla markaana ay dhalinyaro la baxay badbaadada Laascaanood inay soo baxeen. Haddaba caawa magaalada maxaa ka cusub kadib markii magaalada ay xabad ay ka bilaabatay, isla markaana ay soo galeen ciidamada uu hogaaminayay taliye Mahad Cambaashe? Barnaamijkan iyo weliba shirweynaha ay ku dhawaaqeen beesha Dhulbahante iyo Fiqishini ayaan halkan ku falanqeyn doonaa. Waxaana ila falanqeyn doono saaxiibkay Faragod oo caawa mar kale dib inoogu soo noqday. Faragod, soo dhawow. Baryahan horta waa lagu waayey, waad maqnayd, waadna la socotay xaaladda Laascaanood. Laascaano iyo caawa maxaa ka cusub?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan salaamaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Waa runtaa, baryahan xoogoo dee insaan baan nahayo, yar kala jaban baa nagu dhacday, laakiin xaaladda iyo guud ahaanba shaqaqadii ka dhacday goboladaasi, gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waa aan la socday, indhahana waan ku hayay. Runtii arrintani, Bidhano, waxay socotaa muddo ilaa iyo 10 beri ayay hadda socotaa. 2017-kii, 2007-dii aan idhaahday, ayay soo galeen maamulka Somaliland oo qaar ka mid ah dadka, maxaan ku dhahay, deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda ay u gacangeliyeen. Waayo waxaa la yidhaahdaa dadku markii ummad kale ay qabsanayso, haddiina qaar iyaga ka mid ah ayna la soconin, Ma qabsan karaan.
ma qabsan karaan.
Marka waxaa jirtay in dhibaatooyin fara badan dadkaas ay tirsanayeen.
Waa maama Ismaaciil Isrin geedow muxuu ahaa?
Barkaybaa kugu jiray guudinay guudinay.
Gudani imaada goysa haddii barkii kugu jira.
Barkay kugu jirin. Marka bar ayaga ka mid oo saraakiil iyo cuqaal iyo odayaal iyo magaranaysaa baa la socotay, sidii baana magaranaysaa deegaanka lagu qabsaday. Waxyaab waxaa muhiimadule dadka deegaanka markii xaqiiq laga hadlo ayagaa horumar sameeyey 2007-dii laga bilaabo, maadaama deegaanada amni iska ahaayeen, iyagaa dadku horumar sameeyey. Maamulka Somaliland oo inta badan dhaqaalo fara badan dalka Ingiriiska iyo wadamo fara badan ka heli jiray iyo kootadii dowladda federaalka ee Soomaaliyaba, wax dhaqaala iyo wax horumara, ama jaamacada ha noqoto ama ha noqoto biyogelin ha noqoto ama adeega caafimaadka ha noqotee, wax la taaban karo oo hadda maamulka Somaliland ay u sameeyeen dadkaasi ma jiro. Marka laga tago, maxaan ku dhahay, guddiyada maamulka ee ayagu mushaarka ka qaata maamulka mooyaane ma ay jirto. Intaa marka laga yimaado, dadka deegaanka waxaad moodaa xilligii ay ugu midnimada iyo ismaqal ka dhawaayeen inay hadda tahay baad moodaa, sababtoo ah waxaa weeyaan shaqaqadii hadda ka dhacday, waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu waxay ku maamaadaa waraaba daalayba dirirtiisa loo tagaa. Waxaa jirtay ilaa iyo laga soo bilaabo waaga ay qabsadeen in dilka iyo ikhtiyaalaadka hoose ay socday in weligoodba heerka aan laga daynin iyo dadka halkaa deganba. Waa waxa weeyaan qabiilka lagu magacaabo Dhulbahante iyo Fiqishini oo meesha wada dega. Marka dadkaasi dhibaato xoogan baa lagu hayay. Dhibaatadii marka way infijaartay, infijaar baa dhacay, qarax baa dhacay. Dadkii shacabka waxaan hadda badbaada dhalinyaradan ku dhawaaqday badbaadada Laasacaanood waa dhalinyaradii deegaanka iyo rag iyo dumar bale. Waxay lagu leynayay toddobaadka u dambeysay hadda lagu leynayana waa dhalinyaradii deegaanka weeye. Haddaba inay odayaashu iyo dadka waxgalka war maxaa inoo xala inay dhahaan, horta waa wax meesha ku jira.
Si fiican.
Haddii ayna dhihinna, waxa weeyaan haddee sidaa unbaad ku ahaanaysaa, sidaa unbaad ku ahaanaysaa, qof yacni jira ma noqonaysid. Waayo Soomaalida waxay ku maamada qaniya qaniya kaa fujisa. Marka arrinta socota ee ugu muhiimsan ee aan rabo warbaahinta inaan ka gudbiyo waxaa weeye, shir baa wuxuu ka dhacay, maxaan ku dhahay, magaalada Laascaanood. Waxaa isugu yimid cuqaashii, Garaad Jaamac iyo weliba garaadadii iyo kuwii ka hooseeyey iyo la taliyaashii Iyo isimadiiba isugu yimid.
Isimadii oo dhan.
Qodobo ilaa iyo 7 iyo 8 ah meesha ka soo baxay. Bayaankii waxay u akhriyeen caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba, waa la wada daawad, cid walba ka dhargsan tahay. Laakiin arrinta aan rabo inaan ka hadla ee meesha ku jirta waxaa weeyaan, war ummadan Sool iyo Sanaag iyo, maxaan ku dhahay, Cayn degaa, Waxa weeyaan waa markii xaqiiqa laga hadlo waa laba gobol iyo bar wey. Waxay haystaan dhulkaasi juquraafi ahaan qofkii u yaqaanay qofkii tagay baa tagay, dhul ka weyn walaala ma jirto.
Ma jirto aada weyn.
Waxaana la yidhaahdaa 18-kii gobol ee dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre marka laga tirinayo, qolo walba waxay haystaan, maxaan ku dhahay, labada maamuloo geesaha ka xiga laba gobol iyo bar bay haystaan. Nimanka la yidhaahdo Puntland laba gobol iyo bar bay haystaan, laakiin ayagaa weynaystay. Somalilandna laba gobol iyo bar bay haystaan, ayaguna laba gobol iyo bar bay haystaan.
Sidoo kale haa.
Warma marka ma labadiina gobol iyo barhkaa labada kala yaa ka fiican, yaa ka fadli badan?
Yaa ka fadli badan.
Waa wax isweydiin mudan weeye. Marka haddii qolo walba ile maanta waxaa ka jira Soomaaliya maamul goboleedyada lagu sheegayo waa qabiil eh, haddii qabiil walba ay maamul samaysteen, war ama federaal ku darso ama Puntland ku darso ama Somaliland ku darso, horta marka hore inay aayahooda ka tashadaan, sida hadda maanta odayaasha ay ugu dhawaaqeen, ay u dhaheen waxaan doonaynaa shirweyne qaran inaan isugu nimaadno oon aayahanaga kaga tashanaan doonaynaaye, bal horta maamulka Somaliland iyo ciidamadooda uu naga baxa ee wixii reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn gobolada u dhashowna imaado shirka kasoo qaybgala. Horta waa arrin guul ah, laakiin arrin baa meesha taalla. Waxaa meesha yaalla caqabad oo labada maamul ee geesaha ka xiga, midka maanta hadda aan leenahay dhibaatay ku hayaan ka cabanayaan Somaliland kow dheh, iyo kan kale la dhashay ee maxaan ku dhahay ka xiga bari ka xigaba, labaduba dhibaatay ku hayaan.
Iyo kan kale la dhashayba.
Midna si diblomaasiyeysan iyo maxaan ku dhahay hoosta kaga hayaan, kuwa kalena de wayba leynaya oo kuwii hoos kuwa ay hoos joogeen wey.
Hoos bay joogaanba.
Marka inay labada maamul haddii shirkaasu uu ka nabadgalo, oon isleeyahay dibandaabyada ugu faraha badan wuxuu kaga iman doonaa Karash iyo nimanka wasiirada ahee ku matalahaya, maxaan ku dhahay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku matalahaya Puntland buu kaga iman doonaa arrinta ugu badan iyo dibindaabyada ugu badan oo isleeyahay gobolladaasu kaga iman doona. Haddii ka badbaadaan, waxay noqon doonaan iftiin iyo waabaryey oo u soo baxa goboladaasi dadkaasi muddada dheer ku dhibaataysnaa.
Aada u weyn. Caawa shaqaaqa ka dhacday magaalada, dhalinyar waxaa soo baxday Badbaado la baxday, isla markaana waxay mataqaanay u digeen hoteelada in wax shir oo SNM ka socda aan lagu qaban karin, laakiin dhalinyaradii xabad bay caawa la kulmeen oo isla nin beesha ka mid mataqaanay uu ku sameeyey.
Horta ninkan Mahad Cabaashe wuxuu soo qaatay lacag fara badan bay maamulka Somaliland soo siiyeen. Xaqiiqatanna waa nin ciidamo aada u fara badan oo deegaanka ka soo jeeda iyo dadku ka soo jeeda wata weeye. Ilaa iyo 10,000 oo ciidan uu haystaa, laakiin mushaarkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo ku tiirsanaantooda waa niman ay Somaliland ay bixisa weeye.
Somaliland.
Marka muhiimaddu waxaa weeye ninkan Mahad ee generaalka ee weliba waxaa laleeyahay ninkan waa ninka labaad ee ciidamada Somaliland baa laleeyahay oo darajadaasu wataa oo Tukaraq ilaa iyo maxaan ku dhaha ka geys deegaanadaas oo ninka xukuma ee hoos taga waa asaga weeye. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye, war generaalnimadan iyo arrintan maxaad ku heshay? Waxaad ku heshay labada gobol iyo barhka ay degaan dadka aad maanta aad xabadaynaysa weeye. Waxaad ku heshay cidlo lagaama siinaya, dadkaasaad ku heshay. Dadkuna waxa weeyaan horumarkan hadda ay ka sheekeynayna jaamacadaha iyo iskuullada iyagaa samaystay ee Somaliland waxba kama soo gaarin. Somaliland wixii ka soo gaara, maxaan ku dhahay, wadamada Yurub iyo dowladda federaalka loogu soo dhibay la yidhi Somaliland ku horumariya magaalada Hargeysa dhaafilaada, inkastoo musuq uu hadheeyey oo iyada lafteeda si fiican loogu maamuli lahaa Hargeysa ayba noqon lahayd caasimad noqon lahayd, haddana ma gaarsiiyaan, musuq baa hadheeyey. Intaa marka laga yimaado, waxaan u arkaa Mahad Cabaashe inuu ka gardaran yahay dhalinyarada iyo odayaasha iyo dadka deegaanka ee doonaya inay midnimadooda iyo wadajirkooda ay ilaashadaan. Ninkaasi maxaan ku dhahay inuu ka gardaran yahay baan u arkaa, sababtoo ah waxaa jira dhalinyaradan waxay ku magacaabeen dhalinyarada badbaadada Laasacaanood iyo gobolada kale.
Si fiican.
Odayaashan iyo dadkan maxaan ku aan idhaahda ganacsatada ay u digeen, ganacsatada waa meesha laska soo galay, hoteeladooda la degahayo wey, waa meesha maxaan ku dhahaye lagu sharhayo wey, waa meesha lacagaha lagu qaybiyo wey.
Si fiican.
Marka haddii intay dhahaan hoteelkii lagu shiraa dhulkaan dhigaynaa, xaq bay u leeyihiin, markii dadkoodaa lagu leynayay.
Si fiican.
160 iyo dhowr ruux baa maqane, diyadoodii iyo maxaan ku dhaxagee loo raacanaya?
Yaa bixinaya?
Yaa bixinaya? Muuse Bixina wataad arkaysa 40 keliyu ka qirtay oo uu sheegay intii ay meesha galeen inay magaranaysa dadkaas ay 40 un ku dhimatay, ay ku dhimatay. Arrinta kale la isweydiinaya waxaa weeye, oo hadda ka hor aan ka hadalay, dadkii dhintay cadaalad dadkii dilay ma la keenaya, ma la soo saarhaya?
Maya.
Waa maya. Sababtoo ah waxaa la yidhi War dhurwaagii gabadh yar ku qaniinay meesha la yidhaahdo Jigjiga yar ku qaniinay magaalada Hargeysa ee baxsaday ee hadda duurka aaday yaa duhurkii lasoo qabtay.
Waa la soo qabtay.
Waxaa weeyaan nin intuu dad ku tooriyeeyey magaalada Hargeysa gudaheeda 4 beri la diidahayo dulmi yaa lasoo qabtay.
Yaa la soo qabtay.
Dadkan ilaa 2007-dii laga bilaabay ilaa yowmuna haada uu dhagta lagu hayay, hal ruuxoo loo soo istaajiyey maxaa loo waayay?
Suurtagal maaha, lama hayo.
Waa lama hayo. Marka waxaa leeyahay maanta baaq kalena halkan aan ka dirhayaay oo baaqa wuxuu ku wajahan yahay, war sideedaba nimaan kuleylkiisu uusta ku taabanin waxa weeyaan waxba kuma siinayo, waxba kuma ogola.
Aad u weyn.
Reesool iyo weliba magaalada Laasa Caanood ee deegaanadaasi hadda dhibku ay ka taagan yihiin inay xaqooda u istaagaan weeye, inay isxoreeyaan weeye, inay ma garanaysaa qabiil iyo dad aan ka badnayn oo dagaal haddii la yidhaha Soomaalidu istiqaanaa iyo hub haddii la yidhaha aan kana hub badnayn kana dagaalyahsanayn inay isu dhiibaan oo lagu dulmaamulo deegaanadoodii waa ceeb iyo sharaf darro weeye.
Inay is xoreeyaan.
War intaad dagaalantaan iska dulqaada. Dhallinyaradana waxaan usoo jeedinaynaa go'aankiina ku adkaysta. Ganacsigii iyo ninkii ganacsatay hoteelkiisa iyo lacaga qaybin iyo aad ku aragtaan qadha ka geliya, inta dambe ku quus qaadaan oo magaranaysaa ka fogaani.
Aad u weyn.
Laakiin haddii maanta aad tan u jilicdaan oo arrintan maanta gorgortan iyo xaal aad ka gashaan, ogow waa jabteen.
Waad mahadsan tahay, saaxiib Faragod. Daawadayaal, intaasaan kusoo kooyna barnaamijkan kooban ee ku dulmaraynay xaaladaha ka taagan magaalada Laascaanood.